Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa laga hor istaagay inuu gudaha u galo magaalada Beledweyne, iyadoona dibadbaxyo waaweyn maanta halkaasi ay ka dhaceen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Dibadbaxan xoogan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhigayay boqolaal dadweyne oo ka careysan maamulka Hirshabelle iyo hogaanka ugu sarreeya. Dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen Hirshabelle dooni meena iyo erey kale, waxayna gubeen calankii Hirshabelle, waxayna gubeen taageero, iyagoona dhagaxaan ku rogayay wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay soo farageliso xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hirshabeelle ma doonayno. Maxamuud Cabdi Waare ma doonayno. Maxamuud Cabdi Waare ma doonayno. Hirshabeelle ma doonayno. Marxaladaas waxay u taalaa macnaha ummadda reer Hiiraan. Saakayaan isku soo baxnay, ilaa hadda mudaaharaadaan wadnaa, mana joogsan doono ilaa mau ka dhacaayo Waare. Annaga Hirshabeelle ma naqaano, gobolka reer Hiiraanana waxaan u baabaaq u diraaya Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhibaatada Hiiraan ka taagan ha laga taliyo.
Hirshabeelle ma doonayno, xuquuqdii gobolkaani ku dheeshay Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u yimaado gobolkan hadduu wax ka qaban karo. Beledweyne waa u jeedaa marxaladda ka taagan iyo saa dab loogu gubaa dadkan xuquuqdoodiin maxaa.
Sidaan maanta u kacnay inaan ilaa Hirshabeelle ay ka dhacdo inaan taagnaanayno, inaana isbeddel dambo iyo Hirshabeelle dambo iyo xal dambe aanan ka ogolayn. Annaga ma ogolin nindaar dambe in nagala dilo, ma ogolin nindaar dambe.
Dibadbaxan xoogan ayaa yimid kadib markii maanta gelikii dambe garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Alaboortay ee magaalada Beledweyne uu ka soo degay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, waxaana loo galbiyey madaxweynaha Hirshabelle xarunta taliska AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Lamana oga halka ay saldhiga doonto xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne. Waxaa laga cabsi qabaa haddii ay dhacdo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle isku dayo inuu qasab uu ku soo galo xarunta ee maamulka gobolka inay yeelato weji kale. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay fashiliyeen jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo lagu qariyey meel duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya saraakiil booliis ah oo ku howlan furidda jaakada qaraxyada lagu soo xiray oo taalla meel u muuqata duleedka magaalada. Saraakiisha ciidanka oo aan la xiriirna ayaa xafiiska wararka KNN u xaqiijiyay inay ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ku guuleysteen qaraxaasi oo aanan geysan wax khasaare ah gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena saraakiisha ayaa sheegay inay ku daba jiraan ciddii goobtaasi qarax gelisay. Waxaa caawa lasoo warinaya in howlgallo ballaaran ka socdaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, si gaar ah xaafadaha Dayax iyo Hodan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u saaray iska hor imaad dhowaan ka dhacay degmada Xamarweyne iyo dilkii taliyihii booliiska Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim aynoo qaadaa dhiga warkan.
Guddigan ayaa u xil saaran inay warbixino ka soo sameeyaan shaqaaqo gabagabada bisha Ramadaan ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay inuu ku lug lahaa sarkaal ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dhacdada lagu dilay shalay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay kulankooda kadib inay hayaan warbixino dheeraad ah ee ku aadan dhacdooyinka loo xilsaaray. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo guddoomiye u ah guddigan, ayaa sheegay shaqaaqadii ka dhacday degmada Xamarweyne warbixino ay ka soo ururiyeen ay ku wareejiyeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Liibaan Cali Yarow si ay maxkamaddu go'aan uga gaarto arrinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaalay wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga Qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaannu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaaddo. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, li'anna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaannu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleennahay mas'uuliyadda way u dhacday.
Dhanka kale, guddigan ayaa sheegay in baaris dhab ah ay gelinayaan shaqaaqa shalay galab ka dhacday degmada Beledweyne duleedkeeda, kaasi oo lagu dilay Allah u naxariistay Korneel Macow oo ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Intaa waxay ku dareen inaysan suurtagal ahayn hub dowladda ay leedahay in wax lagu dilo. Waa kan Bashiir Goobe oo arrimahaas mar kale ka hadlaya.
Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasiintaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaanno siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed siduu ku dhintay, cidda mas'uuliyaddeeda leh. Markaannu baaristeeda samaynana ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asagoo loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u laho go'aanada ugu habban ku qaadato.
Allaha u naxariistay Korneel Macow ayaa shalay ku baxay shaqaaqa shalay galab ka dhacday deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo markii dambe ku geeriyooday. Waxaase guddigan uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ay tegayaan maalmaha soo socda gobolka Hiiraan si ay u kuwargalaan arrimahan.
Shir looga hadlaya xanaaneynta dhalinyarada ka soo goosatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta Muqdisho loo qabtay. Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, ka oo ka dhacay Muqdisho. Inta uu socday shirka waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday beesha caalamka, deeqbixiyaasha, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubno kale. Waxaana looga hadlay kulanka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, qorshaha dib u dhiska, horumarinta dhaqaalaha iyo sidii loo xanaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabtay dagaalamayaasha Shabaab iyo qodobo kale. Sidoo kale inta uu socday kulankii maanta waxaa looga hadlay shirka iskaashiga Soomaaliya oo sida lagu wado Muqdisho lagu qabanayo bisha soo socota ee Juulaay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa intuu socday kulanka soo bandhigay warbixin ku aadan mashaariicda ka socota gobolka iyo horumarada ku tilaabsaday maamulka gobolka Banaadir. Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa sidoo kale shirka kusoo bandhigtay horumarka laga gaaray u diyaargaroobka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. Shirka ayaa ugu dambeyn lagu ansixiyey mashaariicda taageerada doorashooyinka dalka iyo xanaaneynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabtay marin habaaminta kooxda argagixisada ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii oo bilaha ahaa oo looga hadlayey arrimaha horumarka Soomaaliya ee loo yaqaanay SDRF. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, Ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeqbixiyaasha. Waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID, halkii marka hore ay ka ahayd DFID. Waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhegaysan lahaa horumar ka socda. Waxaa warbixin laga dhegaystay maamulka gobolka Banaadir oon soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u doonayno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. Waxaa warbixin laga dhegaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaanayn lahaa, looga warqabi lahaa. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, shacabka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan ee la xiriirta arrimaha bulshada.
War Soomaaliyeed, maxaa idinkaga laanahay inaad naga hor istaagtaan? War degmada maxaad wax ugu qaban laadaan? War xildhibaanada Soomaaliyeed aawe? War miyaadan Soomaali ahayn? War madaxweynaha Soomaaliyeed aawe? Farmaajo aawe? Ra'iisul wasaarihii aawe? War duqa magaalada aawe?
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ahna degmada ugu badan oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ayaa shacabka ku nool degmadaasi waxay walaac ka muujiyeen dhibaatooyinka ka haysta adeegyada arrimaha bulshada. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmadaasi islamarkaana looga hadlayay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiire iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Xuseen Axmed. Waxuuna sheegay in degmada Kaxda ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca adeegyada arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay laayihiin xuquuqda wadaha gaariga gurmadka ah oo ay degmada u iibiyeen Soomaalida ku dhaqan dalka dibadiisa.
Gurmadkeenna intaan ka dirnay waad arkaysaan, muxuu ahaa 30,000 ee qof ee muxuu ahaa Soomaaliyeed ee degmada barakaca ku ah. War Soomaaliyeed, maxaa idinkaga laanahay inaad naga hor istaagtaan? War degmada maxaad wax ugu qaban laadaan? War xildhibaanada Soomaaliyeed aawe? War miyaadan Soomaali ahayn? War madaxweynaha Soomaaliyeed aawe? Farmaajo aawe? Ra'iisul wasaarihii aawe? War duqa magaalada aawe? War ambalaasteen darawalka noo wada oo naloo keenay ayaan u laanahay xataa muxuu ahaa shay wax yaro fii oo la siiyo ambalaas waatana waxaa noo soo gatay jaaliyadda dibadda noo keentay. War gobolka Banaadir miyaadan degmada waxay ku ahayn? Gudoomiye Tuulax, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa. Maxaad saaxiibadaada noogu soo kaxayni weysa? Maxaa keligaada aad noogu imaatay? Aawa wasiiradii? Aawa wasiir ku-xigeenadii? Aawa xildhibaanadii? Dadkaan wax u sheegan lahayn aawa maanta intaasoo dhan adayga.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa waxuu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ka jira dhinaca adeegyada arrimaha bulshada oo inta badan ay ka cawdeen shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Inaan ka shaqayn doono oon ku dadaali doono, Ilaahayna ka barya inuu waafajiyo cadaaladda. Qof walba cadaaladii la sameeyo, qof walba gurigiisa ayay ugu tegaysaa cadaaladdaa samayso. Waxaan ku dadaalayaa inaan cadaaladda ka shaqeeyo. Intaas kadib waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo ugu horeyso kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, isdhexgalka bulshada, MCH-yada iyo ayu aqoonta, wax kastoo ay bulshada u baahan tahay degmadu inaan ka howlgalno oo fulno ayaan rajeynaya. Ilaahayna noo fududeeyo, idinku aad garab ugu siisaan insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan samayno guri kasta oo degmada Kaxda ku yaala in lambar loo sameeyo oo la ogaado cidda ku hoyata iyo meesha uu ku yaalo.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ku nool kumanaan barakacyaala, ha yeeshee waxaa ku yar adeegyada arrimaha bulshada oo shacabka ku dhaqan degmadaasi ay walaac badan ka muujiyeen.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Raadiyo Kulmiye. Qodobkan dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan gantaal ay Xuutiyiinta dalka Yemen ku dhufteen garoonka diyaaradaha ee ku yaala Koonfur Galbeed dalka Sacuudiga ayaa maanta dhaawacay 26 qof oo rayid ah, sida uu sheegay isbahaysiga Sacuudiga ee dalka Yemen. Sideed ka mid ah dadkaasi ku dhaawacmay garoonka diyaaradaha Abha ayaa la dhigay isbitaal, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga Turki Almaliki. 18 kalena ayaa isbitaalka laga saaray kadib markii ay heleen gargaarkii deg dega ahaa, sida lagu sheegay bayaan laga sii daayay wakaaladda wararka ee Sacuudiga u baahaysa ee SPA. Duulimaadka garoonka Abha ayaa dhowr saacadood hakad galay ka hor inta aana dib u bilaaban. Abha oo ah caasimada gobolka Asiir ee buuraleeda ayaa meel ay qabow ku raadsadaan dadka Sacuudiga ee ka cararaya kuleelka daran ee magaalooyinka Jidda iyo Riyaad.